Kulanka waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, haweenka socday gobolka Banaadir, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ujeedka kulanka ayaa ahaa daahfurka axdi qarameedka haweenka Soomaaliyeed, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ayaa ugu horreyn sharaxaya muhiimadda kulanka.
Muddo hadda 20 sano laga joogo ayaa United Nations Security Councilka ay go'aamo ka soo saareen barnaamij ku saabsan haweenka, amniga iyo nabadgelyada, qaraarka la yidhaahdo UN Security Council 1325. Marka qaraarkan action points baa ka soo baxay oo ah arrimo ku saabsan horumarinta iyo awoodsiinta ee haweenka adduunka meel walba ay joogaan. Markaa si hadafkaasi loo gaaro, maadaama go'aankaas uu ahaa go'aan Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ka soo baxay, waxaan istusnay ka wasaarad ahaan sidee baan barnaamijkan oga dhigi karnaa mid Soomaali leedahay. Qorshe howleedkan roadmapka naloo soo dhiibay in uu qorshe howleed Soomaaliyeed ee haweenka Soomaaliyeed leeyihiin si aan u hanaan lahayn, u samaysan lahayn ayaa lagu fikiray.
Dhinaceeda, wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Marwe Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade ayaa sheegtay in muhiim ay tahay in haweenka Soomaaliyeed ay helaan matalaad siyaasadeed oo rasmi ah.
Waxaa kaloo muhiima in gabdhaha, maxaa la dhahay, siyaasadda, hadda waxaan ku jirnaa weliba sessionkii oo doorashooyinkaan ku jirnaa. Siyaasadda markaan leenahay keliya ma ahan baarlamaanka ama ma ahan keliya inaan ka mid noqono, maxaa la dhahay, fulinta. Waxaan u baahanahay inaan ka mid noqono qeybaha sarsare. Hadda guddoonka baarlamaanka oo kale, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad waa saddex rag. Waxaan u baahanahay inaan kasoo muuqano. Waxaa kaloo muhiima guddiyada muhiimka ah sida guddiga dastuurka oo kale, dhammaan hay'adaha dowliga inaan door aan ku yeelano si aan qayb uga ahaano go'aamada waddanka loo gaarayo.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.